Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa tababar aqoon kororsi ah u daafuray guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddiyadooda isboortiga. Tababarkan oo lagu baran doono horumarinta isboortiga qaybihiisa aasaasiga ah ayaa qayb ka ah qorshe sanadeedka horumarinta maamulka isboortiga gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir oo kaashanayo guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan Waatac, xogayaha guud ee guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdow Xaaji, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Wiish Yabarow Xaaji iyo xubno ka mid ah xafiiska isboortiga gobolka Banaadir.